Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ayaa qabatay kulan wacyigelina oo ku saabsan midaynta astaanta qaranka ee rasmiga ah. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay howlwadeennada wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wadaniyadda, agaasimaha waaxda ilaalinta astaamaha ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo agaasimaha waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen ahmiyadda midaynta astaanta qaranka ay u leedahay laamaha kala duwan ee dowladda.
Sida uu dhigayo qodobka toddobaad ama farqadiisa labaad ee dastuurka astaanta qaranka, halkan ay noogu soo bandhigeen mas-uuliyiinta wasaaraddu, gaar ahaana waaxda ilaalinta astaamaha qaranku, astaantu waa waxa ugu mudan ee halkan maanta inaynu u fadhino in waaxyihiinna ama qaybihiinna wada xidhiidhka ee hay-adaha dowladda ka socda inaad xambaartaan oo aad qaadaan, isla markaasina aad ogaataan nooca iyo qaabka ay u samaysan tahay, iyadoo lala akhriyayo dastuurka qodobka toddobaad farqadiisa labaad, iyadoo lala akhriyayo. Kolley Amaal baa inoo faahfaahin doontaa wixii ku saabsan dastuurka iyo astaanta qaranka. Wuxuun baan idiin soo jeedinayaa, maadaama tihiin waaxyaha ugu muhiimsan ee waaxdan wada xidhiidhka la shaqeeya, waxaynu inagu mas-uul ka nahay in wixii fariina ee muhiima ee qarankani u baahan yahay ee lagama maarmaan ah inaynu gaadhsiino halkii ugu habboonayd aynu gaadhsiino.
Idinka maanta haddaba kulankan wacyigelineed sababta warbaahinta special looga dhigay baaba ah maadaama idinku pages-kii warbaahinta aad idinku gacanta ku haysaan, inaad calal aqali wasaaraddiina dib ugu celin kartaan ood sooci kartaan dee astaantu inay khaldan tahay. Wasiir baa warqad soo saaraya, cid buu magacaabaya, astaanta xafiiskiisa laga isticmaala way khaldan tahay. Already anaguna dadaalaanu ku bixinay. Intaa wixii ka dambeeyay xataa waxaan ugu talagalnay xeerano inoo socdaan. Intaa haddana dee punishment iyo laisla gaadhin ganaaxyo, inaa haddana idinkii idiin iftiimino warbaahintii, oon maanta idinkana halkaa mas-uuliyadda idinku saaro inaad ilaalisaan waxaa soo galaya bogagiina warbaahinta, hadday websites noqoto, even profilada, cover pageyada, waxaas dhan, emailiska, officialska, waxaa dhan waxaa la rabaa in qaranku halkaas taan buu leeyahay saxda ayay halkaasaan aad wada isticmaashaan baa la doonaya.
Waxaa muhiim ah in habka toolmoon ee adeegsiga iyo saxnaanshaheedu ay muhiim tahay. Waxaynu kolley arki doonnaa in marka ay astaanta qaranka tahay in astaamo badan oo qaranka oo si khaldan loo isticmaalay ay jiraan, laakiinse wasaaraddu ay ku dadaalayso inay saxdo.
Aad baan ugu faraxsanahay maantana inay igu soo marti qaadaan kulankan oo anigoo wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda matalaya nigala soo qayb galo, isku duwi gobolka Maroodijeexna ah. Waxaan nigala shaqayn doonaa insha Allah oo qayb weyn ka qaadan doonaa sidii astaamaha khaldan ee la geliyey websaytada iyo meelaha kale aan new fudeynaya sidii looga saari lahaa.
Gabagabadii kulankaasi lagu daafurayay midaynta astaanta qaranka waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Khadar Nuur Bulaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisalaan Maxamuud Ducaale. Waxaana ay kula dardaarmeen ka qayb qaatayaasha in xil weyn ay iska saaraan hawsha midaynta astaanta qaranka oo ahmiyad weyn u leh qaranka. Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu ayaa ku saabsanaa midaynta astaanta qaranka ee rasmiga ah, kuwaasi oo ay ku howlgeli doonaan dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladda. Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Keenan iyo kulamo badan oo soo socda waxaynu ugu talagalnay in si wanaagsan loo fahmo, isla markaana loo faafiyo mas-uuliyiinta halkan maanta jooga oo ka kala socda waaxyaha iyo xafiisyada laamaha kala duwan ee dowladdu, maadaama oo idinku u qaabilsan tihiin wixii xidhiidha guud ahaan. Aad iyo aad bay lagama maarmaan u tahay inaad fahantaan astaamaha ama sumadaha saxda ah ee astaamaheena qaranku leeyihiin. Kow, si aad xafiisyada aad mas-uuliyadda u qaabilsan tihiin aada u sugtaan dhammaan communicationka wasaaradaha ama xafiisyada dowladda ka baxaya inay noqdaan kuwo leh sumadihii rasmiga ahaa ee astaamaha qaranka.
Wasaaraddu in badan bay iminka hawsha wado. Kolley shirar horena way noo qabataan filaya horaantii bishan sanadka. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dee sixitaan nagu sameeyaan. Dee tiimkan wada shaqaynayna ee xagga wasaaradaha isugu dhow baa tihiin, haddii ay iclaankii tahay iyo haddii ay tahay howlaha kale dee qaranka u haysaanba. Aadna baryaha waanu ka shirinay agaasimaha communicationka wasaaradda inaanu mar labaad idiin yeedhno oo bal sidii wada shaqaynaha inagoo gaargaarna agaasimayaasha qaar xafiisyada aan ku kulannay.